Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu weyn waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan degdeg ah ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dib u helay maanta xorriyadiisii kadib muddo uu xidhnaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyay ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka qaybtiisa koowaad. Marwo Hibo Aadan Diiriye oo baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan degdega ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ujeedada kulankaasi ay tahay in madaxweynaha uu labada aqal kala hadlo xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku wargeliyey codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha.
Berito waxaa loo ballansanaa, sidaad ogtihiin, maanta inaan gebagabayno codobkii koowaad, qodobkii ugu dambeeyey sagaalka qodob ku koobnaa inuu naga dhammaado, Arbacada la bilaabo kii labaad inaan bilaabno ayaa codobkii labaad in berito la bilaabo ayaa qorshadeena ku socotay. Dadaal fiicana la sameeyey. Marka kandoodiis maanta waa gebagabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaanu ku wareeji doonaa guddigii aan ku wareejin doonaa berito oo la rabay kii kale in la bilaabo shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaawdo. Markii hore shalay inuu dhammaado maanta la nasto ayaa lagu socday, nasashadii aan ugu darnay ugu deegnay maaragtay shaqadeennii ummadda aan u haynay. Marka berito arrintii ahayd arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad farqidiisa afaraad xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda beri aan soo diyaar garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano, safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin.
Saacaltaadka SBC Muqdisho.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dib u helay maanta xorriyadiisii kadib muddo uu xidhnaa. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Sabafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 43 casho ah ku jiray xabsiyada Somaliland ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu ku sheegay in maxkamadda ciidamada Somaliland ay xabsiga ka soo deysay, wuxuuna u mahad celiyey maxkamadda ciidamada qaranka.
Alxamdulilah, waan soo baxay muddo 43 cisho ah oo aan ku jiray xabsi ayaan maanta ka soo baxay. Maanta oo ay Salaasaa, oo ay taariikhduna tahay 10-ka Shacbaan 1445 Hijiriya, kuna beegan 20-ka bisha labaad 2024-ka. Allah baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxay ahayd markii lay qabtay, waxay ahayd lay xidhay Burco layga soo xidhay.
Yani muddada 43-ka cisho ka hor ayay ahayd. Maanta waxay sii daysay maxkamadda ciidanka Somaliland. Waxa weeye maanta maxkamadda la geeyey, maxkamaddaana muxuu ahaayey ay sii daysay. Xorriyaddeedii bay ii soo celisay maxkamaddu. Waxaan u mahad celinayaa mahadnaqa Allah kadib oo ay tahay inaynu u mahadnaqno dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay soo dayntayda. Dadkaas waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan, halkan iyo meel walba. Dadkan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Iyo ciddii fogeyd ee muxuu ahaay dee jeclayd inaan soo baxo, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ciddii ducaa nala garab taagnayd, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Cid kasta oo wanaag nala garab taagnayd, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay baa khayrkiina muxuu ahaayey gudaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo aan la joogay muddadaas oo iyadu ay soo xidhay. Sababtaan ugu mahad celinaya waxaa weeye run ahaantii way iga duwanaayeen marar badan oo laysoo xidhay, wax kale uga mahad celin maaye, way iga duwanaayeen muxuu ahaayey xadhigyo hore oo ay booliskii soo xidhi jireen. Waxyaabihii maxaa run ahaantii markaa yani waxaan kala kulmay soo bixitaankaygan ayaan muxuu ahaay dee ayaan kala kulmay runtii dee wanaag baan kala kulmay. Marka guud ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda sirdoonka, waan u mahad celinayaa macaamilkii wanaagsanaa muddadii aan la joogay. Inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan u wanaagsanayn, laakiin markaad isberber dhigtid marar hore oo inta lagu soo qabto eed laguu sameeyo waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn ba lagu saaro, kadibna muxuu ahay sanado lagu diro, iyo imika oo muxuu ahaye yani qoladani dee yani aan xorriyad ka helay, yani run ahaantii waa arrin muxuu ahaye ka duwan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii maanta ay soo daysay, maxkamadda ciidanka yani maanta iyada ay soo daysay, iyadana waan u mahad celinaya maadaama muxuu ahaye dee ay garatay inay muxuu ahaye dee xorriyaddii aan xaqa u lahaa inay siiso ee layga qaaday. Waxa weeye taana waan u mahad celinayaa, iyo xeraalinta ciidanka laftoodana waan u mahad celinayaa. Fariintaydu runtii maanta waxay ku qotontaa mahadnaq. Yani dhowr iyo afartan cishaan muxuu ahaye dee ka maqnaa muxuu ahaye xorriyadda ka maqnaa. Warbaahintuna dee waad noo timaadeenoo waxa weeye hadal baad tidhaahdeenoo waan jeclaa in muxuu ahaye dee maalmaha soo socda markuu wax ku kala baxaan inaad muxuu ahaye hadashid. Marka wixii dambe ee faahfaahina waxaan ka dhiganaya muxuu ahaye gadaal baan ka dhiganaya insha Allah. Inahaasaan ku gabagabeynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey ka doodista wax ka beddelka dastuurka qaybtiisa koowaad. Warkaa waxaa noo soo diray wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobka koowaad ilaa iyo sagaalaad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Xildhibaanada iyo sanataradii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaa ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobka koowaad ilaa iyo sagaalaad ayaa waxa ay maanta soo jeediyeen qodobadaasi waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in wax laga beddelo.
Qodobka sagaalaad isla cutubka koowaad, maqaamka magaalada Muqdisho, cutubkan koowaad oo ku jiray dibaa loo dhigay. Macnahaas annaga ma fahmin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam, ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xuquuq, ay u baahan tahay. Maxay ahayto canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado waxaa lagu kabaa maamul goboleedyada dalka. Marka canshuur bixiyaal waayo, waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq, inay helaan ay u baahan yihiin. Tan xigto waa deegaan doorashadeeda magaaladan, dadka aan matalaa degan waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq. Qodobka shanaad, mudan guddoomiye, qodobka shanaad ee cutubka koowaad Afka rasmiga ee Jamhuuriyadda May iyo maxaa tiri wax badanaa ka socda ayaantan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo afka mayga dastuurkeena kow ka yahay. Af Soomaaliga markii la yidhaahdo maya lagu hormaray, haddana waa dee luqadda baarlamaanka gudihiis waa lagu liidaa, ma aqaan sababtaas. Mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadkeenna in lagu soo daro maalmaha shaqada ee saddexda maalin ee maalmaha shaqada baarlamaanka uu leeyahay isbuucii maalin ka mid a in aad nagu shir guddoomiso afka mayga. Si ay dadkan u bartaan loona fahmo afka mayga macnihiisa.
Qodobka caayidda oo in la caayo diinta islaamka, waxaan qabaa in la reebo in la caayaba waxa muqadasaadka oo dhan, dadyowga kale xataa diimahooda in la caayo iyadana in la xuso waa qabaa. Maxaa yeelay Suuratu Ancaam aayadda 108aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bikayri cilmi. Waxay dhalisaa mararka qaarkood in diintaada la caayaba, inaad qofka kale, maxaa la yidhaahdaa, markaad muctaqadaadkiisa iyo diimihiisa gasho. Taana waa qabaa in halkaas sidaa laga dhigo. Waxaan kaloo qabaa xeerka lagu qaadayo qofka caaya diinta in uu noqdo shareecada islaamka ee aanu noqon dastuurka. Xildhibaano badan baa iyadana soo jeediyey oo waa ku raacaya. Waa meelaha aan leeyahay wax badan baa laga baalkeeyey. Meel kasta oo muslim ku qoran tahay Islaam ha lagu bedelaan isleeyahay marka ay ka hadlayso dowlad, wax dowladnimada khuseeya. Qodobka afraad oo qodobka saddexaad faqradiisa afraad waa fahmi waaye, shan goor baan ku celiyey. Mahakadka iyo joogsiga iyo meelaha ay ku jiraan baan garan waayey, aad baan u fahmi waayey. Marka waxaan isleeyahay bal dib ha loogu noqdo iyagana. Waxaan rabnaa dastuurku inuu noqdo dastuur qof kasta uu fahmi karo. Dastuurka horey waxaynu ugu wareernay, halkaanaan xusuustaa qodobka 72aad baanu 10 beri ku doodeynay oo nin walba dacal haystay oo daliishanaya, waana iska soo horjeeday aragtiyaha iyagu, aragtiyo isdiidan baanu hal qodob u daliishanayna. Marka wixii maadaama aynu faraha kula jirno, si wixii looga kaaftoomo luqad sahlan la wada fahmi karo, aan macno badan oo la jiidjiidan karo yeelan karin baan rabnaa oo luqad waadixa ah.
Gabadha Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa, waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto, laakiin meesha ay ka bilaabanayso wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro.
Waxaan rabnaa inaan si daacad iyo lilaahi ah oo maskaxdeenna kaga shaqayno. Qof u quuri kara rijankiisii ama ummadda uu matalo wax halkaa xun inuu uga qaado ma jiro, laakiin in khalkhal la geliyo dastuurkii wakhti baa inagu socda. Waxaan rabnaa xilligiisii inaan ku dhammayno, waxaan rabnaa inaan juhdi gelinno. Rabadaan baa soo socota, in maalin walba qof khalkhal geliyo ama qof maaragtay weli kursigii usii muuqdo way ila khaldan tahay. Waxaan qabaa waxaan la yidhaahdo xuduud beenaadka oo qofka Soomaaliga ah 54-tii laynagagama qaadin awood. Markii Soomaalidu ay diidday gumaysiga ayaa iyadoo laynagu xumaynaya Ingiriisku ina wuxuu u jaray reserve area, ina wuxuu u jaray dhinacan Kenya. Marka inaan inaguna ayidno oo dhulkeennii iyo dadkeennii aan sharciyeyno ilama wanaagsana. Marunba iska imanaysaa, wax walba wakhti bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ummaddeennu Soomaaliya sidaa loo xusay aynan kala soocnayn.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xaflad dhiirigelin ah ayaa loo sameeyey arday wax ka baratay Machadka Farsamada Gacanta ee Garowe. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 94 arday oo wax ka baratay Macadka Farsamada Gacanta Garowe, kuwaas oo bartay xirfadaha kombiyuutarka, korontada iyo harqaanka. Waana dufcaddii afraad oo ka qalin jebisay Macadka Farsamada Gacanta Garowe, kaas oo ay taageerayso dowladda Jarmalka ayna fulinayso hay'adda Save the Children oo kaashanaysa dowladda Puntland. Ardaydan ayaa qayb ka ah 1320 arday oo loo diyaariyey farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan. Munaasabadda qalinjebinta oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, Mas-uuliyiin ka socday macadka farsamada gacanta Garowe iyo hay'adda Save the Children ayaa waxaa heerarkii ardadan iyo kuwii ka horreeyey ay soo mareen faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir.
Runtii farxad weyn bay noo tahay Save Children ahaan maanta in 94 dhalinyaro ah ay ka qalin jebinayso farsamada gacanta, iyagoo bartay maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay korontada, gaar ahaan solarka, ay ka mid tahay kombuyuutarada, ay ka mid tahay harqaanka. Sida la sheegay, waxay qayb ka ahaayeen arday aada u fara badan oo qorshuha in la tababaro oo farsamo gacanta la baro. Mashruucan keliya ee dowladda Jarmalka ay lacagtiisa bixisay aana kala shaqeynaynay dowladda Puntland waxaa ka faa'iidaystay 1320 arday, oo qaybtan hadda 94-ta ay tahay qaybta ugu dambeysa ka qalin jebinaysa. Dhammaan ardadaasi ujeeddada laga lahaa waxay tahay laba waxyaabood. Kow, in la helo dad farsamada gacanta yaqaana oo wax bartay oo ka faa'iidaystay. Labo, in qayb laga qaato ama hoos loo dhigo yaraynta shaqo la'aanta. Labada ujeedaa runtii laga lahaa. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo horumar labada arday laga sameynayay iyadoo lagala kaashanayo dowladda Puntland. Waxyaabaha la baranay marka la eego, waxyaaba runtii muhiim u ah Puntland, gaar ahaanna marka laga hadlayo tusaale ahaan korontada iyo solarka, waxyaabaha hadda loogu baahida badan yahay ayay ka mid tahay. Marka taas weeye. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan mar walba rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha iyo wiilasha halka ku qalin jebinaya ee 94-ta ah, oo aan rajaynayo guul iyo inay waxbarashada sii wadaan, isla markaana wixii ay barteen ay iyaguna ka faa'iidaystaan, dad kale ku celiyaan oo ay uga faa'iideeyaan.
Maamulaha xarunta farsamada gacanta Garowe, Burhaan Faarax, ayaa dhankiisa ka warramay xirfadaha ardaydan ay barteen.
Ardaydan maanta qalin jebinaysa waa 94 arday. 94-ta arday waxay kala barteen xirfadaha korontada, qarqaanka iyo kombiyuutarka. Ardadaasu runtii waxay ku soo jideen juhdi iyo dadaal wakti badan oo waxa weeye bay soo wadeen juhdigaas. Maanta ayay suurto gashay inaan xafladoodii halkan ay ka qabsoonto, waana waxaan sharaf noo ah runtii inay yihiin maanta dhalinyaro xirfadyahana ku kalsoon kartidooda iyo xirfadooda ku kalsoon.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland iyo wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska Puntland ayaa bogaadiyey ardaydan ka qalin jebisay farsamada gacanta.
Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa dadkii lalama wada gaaro oo bulshada Puntland oo dhan 100% lama dhihi karo waa baahida waa la buuxinayaa. Idinkaa waxaa la rabaa cilmigaa intaa qaadaan inaad bartaan walaalihiin kaleeto oo u baahan inay ka faa'iidaystaan. Qodobaan aada ugu bogay baa jiro, agaasimuhu hadaaye sheegay, oo ahaa ka dowlad ahaan inaan samayno xeerar dadkaan caawinayo oo qof walba waxa uu bartay inuu ku shaqeeyo.
Ujeeddada maanta waxa weeye wax kale maaha, waa hambalyo iyo duco inaan in hambalyeyno shaqadaa qabateen, waxaa barateen, inaan kugu hambalyeyno dadaalkaa samayseen iyo inaan kugu duceynay noqdaan wixii dadka iyo dalkaba anfaca inay noqdaan. Waxaa really xaqiiqa ah shaqa la'aanta ka jirta Puntland waa ogtihiino, maalin kastaba xafiiska 100,000 oo qof ay 100 qof ay imaanaysa shaqa raadinaysa. Haddaad u hesheen fursad naftiina inaad ku barataan, maalgashataan, idinkoo ka helaayo macnaha gacan hay'adda iyo farsamada gacanta ee qolada Jarmalka, xaqiiqada waa fursad fiican in laga faa'iidaysto waayo.
Mid ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay ayaa dhankeeda ka sheekaysay xirfadaha ay barteen iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aanu kamid noqdo ardayda harqaanka barteen ka dhamaysay. Waxaan leeyahay baraarujin wanaagsan, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Tan kale marka aada ugu diro, ani maanta xirfadan harqaameed iguma horeyso chiefs, maanta hal xirfad kama baran. Alxamdulilah, saddex xirfadood baan ka bartay. Waxaa kamid ah korontiste oo korontada kamid ah, waxaa kamid oo kaleeto makaaniga gaariga, waxaa kamid oo kaleeto maanta aan ka qalin jebinayo harqaanka. Alxamdulilah, maanta waxaan ka haystaa faa'iido aada iyo aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa, si niyada ugu mahad celinaya dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo garab istaagay. Waxaan leeyahay ani keligay maynaa garab istaagin, waxaa garab istaagteen jiil annagoo kale tahay, waxaa garab istaagteen jiil iga horeeyay, waxaa garab istaagi doontaan jiil soo socda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, shukran.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa soo xiray madasha.
Dal aan xirfado lahayn, dhalinyaradiisu xirfado lahayn, runtii waa uun dib u dhac. Waxaan aada ugu faraxsanahay Farsamada hadda halka ay soo bandhigeen ee korontada labada nooc ah, korontadii caadiga ahayd iyo midda qoraxda iyo solarka, hadda ka horna marar badan halka lagu soo bandhigay, gabdhaha sharafta leh oo aan rajaynayno aakhirka in iyaga iyo gabdhaha kale mustaqbalka soo socdaaba aan loo baahan doonin dhar dabadda isagoo tolan laga keeno, ay iyagu dharkeeda noo toli doonaan, ama hay'adaha ha noqoto, dugsiyada iyo iskuullada, ciidamada iyo cid kasta oo uniform u baahan, insha Allah in aan dhiiri gelinno inay gabdhahaasi noqdaan kambaniyo iyo shirkado isu tegey oo lagu caawiyo inay sameey dadka dharka u tolaan. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha kale ee bartay tiknolojiyada iyo IT-ga oo runtii isaguna hadda ah dee cilmi hogaaminaya caalamka. Runtii hadda saddexdaa xirfadood oo halka laga sheegay iyo kuwo kale oo fara badan oo aynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinaa waa lagama maarmaan.
Gabagabadii ardaydii qalin jebinaysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii oo caddaynaya inay dhammaysteen macadka farsamada gacanta Garowe iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay suuqa si fudud ugu soo galaan. Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka SBC. Waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Hani Jamaal. Nabadgelyo.